Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo siyaasadda. Qoraha Faarax Axmed Cumar wuxuu leeyahay: marka ugu horreyso waa inaan caddeeyo waxa aan ula jeedo siyaasad. Waxaan ula jeednaa waxa ay Soomaalidu ula jeedo marka ay leedahay hebel waa siyaasi. Waxay ula jeedaan shakhsiga yaqaano sida uu ula macaamilo xaalad kasta si uu ugu gaaro dantiisa ama uu uga badbaado dhibkeeda. Si kale haddii loo yidhaahdo, waa inuu daadihin karo waxa la kulma ama uu wax ka daadihin karo ama uu la dabaalan karo dadka ama uu ka dabaalan karo. Haddaba Maxamed Cali Samatar aan darsino annaga oo ku dabaqayno qeexiddii siyaasadda aan siinay. Waa Jenaraal Maxamed Cali Samatarka ah hadda xubin golaha sare ee kacaanka ah, loona magacaabay inuu noqdo taliyihii saddexaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed 1970kii. Waa ninka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyihii kacaanka ee aan laga daba hadlin, uu u dhiibtay warankiisa iyo gaashaankiisa si aan u sawiri karno Samatarka ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed 70kii iyo siddeetamaadkii qarnigii tegey. Waxaa habboon inaan xoogaa dib u noqonno, soona iftiiminno hanaqaadkiisii garaad, aqoon iyo waayo aragnimo oo aan horay usoo faahfaahinay. Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa agoon hooyadiis ay soo korsatay, kana soo jeeda beel yar oo aan aad loo qadarin, inkastoo beel iyo qof ay lahayn qiimo loo ictiraafsan yahay amaba aysan jirin wax tixgelin ah oo la siin jiray wakhtigii uu dhalanayay soona koraayay Maxamed Cali Samatar. Waayo isticmaal ayaa dalka dul fadhiyey oo Soomaali madoobey Afrikaan aysan u kala baxsanayn, oo dhammaan uu arkayay ninka cadi inta aan ku midabka ahayn kuwo aan waxba isdoorin. Maxamed Cali Samatar wuxuu ku hoos noolaay gumaysigii Talyaaniga ee fashiistiga ahaa muddo 8 sano ah, oo saddex ka mid ah uu ahaa garaadle dareemi kara ugu yaraan quursiga iyo qiimotirka gumaysiga uu u hayay dadka Soomaaliyeed. Samatar wuxuu soo hana qaaday wakhtigii gumaysiga Ingiriiska oo uu isha ku hayay dhaqan xumadiisa, taas oo uu ka dhiidhiyey kana mid noqday horseedkii leegada si laysaga rido loogana xoroobo. Muddadan Samatar shaqaale ayuu u noqday Talyaanigii gumaysiga ahaan jiray, iminkana leh beero waaweyn oo lagu tacbo moos loo dhoofiyo dalka Talyaaniga iyo geedmirood kale. Samatar wuxuu indhihiis ku arkayay lana qabsaday sida beeraleydaas ganacsatada ah ay ugu noolaayeen nolol khiyaali ah haddii loo eego Soomaalida u dagaalamaysay nolol isbadbaadineed, magac nololeed. Samatar Yare wuxuu lahaa aqoon iyo caqli ku filan inuu wax ku garto waxna ku qiimeeyo, waayo wuxuuba ahaa turjumaan afka Talyaaniga. Adduunyo isrogtay oo Talyaanigii ayaa soo noqday 1950kii oo xukumaya koonfurta dalka, waa inta aan ka ahayn Somaliland. Samatar wuxuu ku biiray askartii Talyaanigu uu qoranayay, ahaana askari muddo 4 sano ah oo ugu filnayd inuu fahmo askarinimada oo ah sida degdega ah ee loo qaato amarka madaxda, degdegna loo fuliyo iyada oo aan la eegaynin ma sharciyaa mise maya. Keliya waxaad fulinaysaa waxa uu rabo waayeelka taliya. Samatar wuxuu koor sarkaalnimo uu u aaday dalka Talyaaniga 1954kii. Halkaasi wuxuu ku maqnaa 2 sano oo uu baranayay cilmiga militariga, waana kusoo guulaystay oo wuxuu galay kaalinta koowaad. Intaas waxaa la jiray in Samatar uu soo arkay dal dimuqraadi ah oo axsaab badan ay ku tartamayso hogaaminta xukuumadda oo dastuur ku imaanaysa kuna tegaysa, bulsho dadkeeda xor u yahay dhaliilidda dowladda iyo la xisaabtankeeda. Samatar wuxuu kusoo noolaa 10 sano ku dhowaad dowlad dimuqraadi ah, laakiinse ku dhaqanta hab qabyaaladeed, musuq maasuq, lacag dhicid, eex shaqa bixineed iyo guud ahaan sharci ku-tumasho, waana tan ay ku rideen kacaankii 21kii Oktoobar sida ay sheegteen. Sidoo kale Samatar wuxuu u tegey waxbarasho militari ee sare dalka Midowda Sofiyeeti, Ruushka, halkaasna uu ku sugnaa 4 sano min 1965kii ilaa 69kii. Meeshaasna cilmi badan oo militari iyo rayidba leh ayuu kusoo bartay. Hase yeeshee wuxuu kusoo arkay nidaam ka duwan kuwii uu ku arki jiray Soomaaliya iyo Yurub. Waa hab loo yaqaano hanti wadaag ama shuuci oo dalka oo dhan ka jiro hal xisbi oo dowladda maamula, talada dadkana ay gacanta ugu jirto cantoob ah odayaal xisbiga hogaamiya, weligoodna aan dhicin, oo wixii meesha ka dhaqaajiyaa waa malkulmowt. Sidaas awgeed Maxamed Cali Samatar waa nin aad ula socday dhaqamada kala duwan ee dowladaha dunida iyo sida jaga lagu gaaro, lagu hanto, lagu haysto, la iskana ilaaliyo mu'aamaraadka, shirqoolada, kuraasta la isaga riixdo, lagu khaarijiyo cidda loo arko khatar. Haddii aan u imaadno 1970kii, Maxamed Cali Samatar oo laga dhigay janan loona magacaabay jagada ugu khatarsan dowlad ku timid xoog afgembi militari oo ka baqaysa iyadana in xoog looga qaato laguna maxkamadeeyo afgembigooda, ku tumashada dastuurka dimuqraadiga ah iyo weliba laalistiisa iyo wax lamid ah lana wada khaarijiyo. Hawsha Samatar hortaallay waxay ahayd sidii uu u xajisan lahaa jagada, naftiisana uu u badbaadsan lahaa haddii jagadan la waayo, dowladda iyo nidaamkeedana u difaaci lahaa. Furaha ku guulaysiga hawshan aan muuqan wuxuu ku jiraa jeebka Aabba Siyaad. Furahani waa mid aan la soo bixin lanaan arkin, laakiinse waa remote control. Qaabka furahan loo adeegsado wuxuu leeyahay dhowr tiir oo kala ah: inaad dareento waxa ku wareegayo maskaxda duqsiyaad ee aabow. 2, inaad kasoo degsato Google-ka wixii aad dareento, durbadiina aad fuliso adiga oo aan qof u sheegin. 3, waa inaad hubisaa wixii aad fulisay inay soo qabatay anteenada Aabbow Siyaad una gudubtay maskaxda kombiyuutarka, welina ay ka mid noqotay waxa ku jira kaydka hagidda ee aabow. Samatar qof ka taqaanay oday Siyaad ma jirin oo si toos ah iyo si dadbanba waa uga hoos shaqeeyey laga soo bilaabo 1959-kii, oo tiirarka aan dhowaan soo xusnay iyo kuwo kaleba dusha ayuu ka xifdisan yahay. Waxaa jiray wakhtigan dhowr beel oo xul u ahaa kacaanka, inkastoo la sheegayay in qabiil la aasay. Qabaa'ilkani waxay ku galeen taariikhda magaca Mood ama Mood, Mariixaan, Ogaadeen ama Dhulbahante. Kuwan waxaa loo yaqiinay kacaan dhalad ah. Samatar qabaa'ilkan kama mid ahayn, laakiinse durbadiiba wuxuu jaal la noqday akhyaarta aabbuhu hogaamiyo, abtiriskeeduna galo DNA-da Maxamed Siyaad Barre. Waa tiirka ugu horreeya qaabka remote controlka aan soo xusnay. Waa guul bilowgeed. Aabba Siyaad aad buu u yaqiinay Samatar, kalsoonina waa uu ku qabay. Samatar ma moogeen oo cagta ayaa loo saaray jaranjarada guusha. Waa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guudna waa loo dalciyey. Laakiinse rajada laga rabo taliyo ciidan waxay sugaysaa in loo shaqeeyo sarreeye gaas. Muddadan waxaa jiray shirqoollo badan oo la isku kharijiyo, gaar ahaan jagooyinka sarsare, waxaana laga takhalusay: 1, sarreeye gaas Jaamac Cali Qorsheel oo ahaa ku-xigeenka lambarka koowaad ee aabbaha waa la xiray, garaadadiina waa laga rifay iyada oo aan la sheegin sabab, maxkamadna aan la geynin ayaa kadib bilo yar la iska soo daayay. 2, sarreeye guuto Maxamed Ceenaansho Guuleed, ku-xigeenka labaad ee aabbaha, iyo 3, sarreeye guuto Salaad Gabayre Kidiye, wasiirka howlaha guud, waa la wada khaarijiyey iyada oo lagu eedeeyey inay abaabulayeen afgembi. Muddadan culays cadowtinimo ayaa la saaray Samatar oo abaabulkiisa uu lahaa Ismaaciil Cali Abukar, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, isaga oo ku gambanayay Dafle Axmed Saleebaan Cabdalle, madaxa hay-adda sirdoonka qaranka NSS-ta, oo markaas qabay gabarta uu dhalay Aabba Siyaad. Laakiinse muddo kadib arrintaani way shiikhday oo miro way dhali weyday. 1973-kii Samatar waxaa loo dalciyey darajada sarreeye gaas, lagana dhigay madaxweyne ku-xigeenka labaad. Sidoo kale Ismaaciilna wuxuu u dalacay sarreeye guuto iyo ku-xigeenka saddexaad ee aabbaha. Axmedna waa Dafle, wuxuu u dalacay sarreeye guuto iyo jegadiisii hore. Wixii ku dhex jiray akhyaartan saddexda ah way shiiqeen oo war dambe lagama maqal. Samatar wuxuu ku guulaystay garashada iyo fulinta tiirka koowaad oo wuxuu dareemayay maskaxda Siyaad, oo wuxuu noqday nin dareema maskaxda Siyaad waxa ka guuxaya, oo waxaa hor yiilay tiirarka kale oo in wax laga qabto sugaayeen, waana ku dhaqaaqay Samatar fulintooda. Arrintaani waxay ahayd in reerka uu jaalka la noqday reer Mariixaan uu wax u qabto si uu u xoojiyo garabka aabow. Wuxuuna ku dhaqaaqay Samatar inuu xidigo ka haqabtiro, jagooyinna siiyo saraakiisha reer Mariixaan, taasoo khabarkeeda ugu tegay fadhigiisa Jaalla Aabow. Arrintaani wax badan ayay keentay, sida in aabow dareemay waxgaradnimada sare ee Jaalla Samatar, una garto shakhsi daacad ah iyo waxtar leh, waayo Samatar wuxuu garab taagan yahay familka aabow oo ah Mariixaan, wuxuuna u gartay Maxamed Siyaad shakhsi daacad ah oo waxtar leh. 2, saraakiisha reer Mariixaan oo uu u gartay Jenaraal Samatar wadaniyiin mukhlis u ah kacaanka, isna garab taagay asaga. Sidaas awgeed Jenaraal Samatar wuxuu noqday oo Mariixaan xitaa uu u gartay laga soo bilaabo 1973-kii rukunka kacaanka, bulshaduna waxay u aragtay ninka labaad ee dowladda kacaanka kadib Aabba Siyaad. Runtii Jenaraal Samatar nin caadil ah ayuu ahaa oo xitaa dalacad gaar ah ma siin jirin kuwa aadka ugu dhow oo saraakiisha kale ayay la mid ahaayeen. Laakiinse tan aan ka soo hadalnay waa mid gaar ah, waa siyaasaddii aan hore u soo qeexay. Jenaraal Samatar wuxuu xilligiisa socdaba wuxuu soo gaaray halkii ugu sarreeyey 1-dii bisha toddobaad 1976-kii, markii Jenaraal Samatar uu kasoo jeediyey shirweynihii asaasidda xisbiga in loo doorto xoghayaha guud ee xisbiga Hantiwadaag Kacaanka Soomaaliyeed Jaale Siyaad, asaga oo weliba sii ahaanaya madaxweynaha dalka. Sacab ayaana lagu aqbalay.
Anigu waa Faarax Qare, goobjoog ayaan ahaa, waxaana ahaa xubin asaasi xisbi ahaan oo cod lahayd, waxaana loo codeeyey in Jaalle Siyaad uu noqdo xoghayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Mirihii Samatar ka gortay dadaalkan waxay ahayd: kow, in loo dalacsiiyo sarreeye guud, waa darajo militari oo ka sarreysa tii Jaalle Siyaad. Labo, in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Sidaasna Jenaraal Samatar wuxuu ku noqday shakhsiga labaad ee dowladda oo rasmiga ah. Walow arrintan aan ku magacaabay siyaasad ay iska tahay mid dadka badankooda ay wax ku fulshaan habeen iyo maalin, haddana guusheeda joogtada ah waxay ku xidhan tahay karti iyo maamul waxtar ah. Jenaraal Samatar wuxuu ahaa nin si dhab ah u dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed xag tababar, taakulayn, isjacayl iyo daacadnimo, aadna askartiisu ay u jeclayd. Jenaraal Samatar wuxuu ahaa shakhsiga loogu kalsoonaan badnaa xagga gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan dalalka hantiwadaagga oo uu ugu horreeyey Midowga Sofiyeeti, Ruushka oo gacanta ku haysay xoogga dalka Soomaaliyeed dhinac kastaba. Sidaas awgeed howlaha xoogga dalka Soomaaliyeed ay si habsami leh u socdaan, dadkuna waxay dhihi jireen janankii casaa, Red General. Saaxiibtinimadii uu la lahaa dowladdii Midowga Sofiyeeti awgeed, waxaan jeclahay inaan halkan kusoo qaato laba booqasho oo keliya oo Jenaraal Samatar uu ku tegey dalkii Midowga Sofiyeeti iyo sida loo qadarinayay. Kow, tan hore waxaan kasoo xigtay kitaabkayga Waaye Arag 2, bogga 119. Wakhtigan 1973-ka, guddigayna wacyigelinta ee militariga oo uu hogaaminayay Gaashaanle Cali Ismaaciil Maxamed wuxuu la kulmay wafdiga uu hogaaminayay Jenaraal Samatar, wuxuuna nooga warramay wasiir Samatar inuu warbixin ka siinayay arrimaha Soomaaliya iyo Afrika, guulaha laga filan karo hantiwadaagga Afrika. Marshaal Gerishko, wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka. Anigu Samatar ahaan waxaan danaynayay shidaal aan u doonayo xoogga dalka Soomaaliyeed oo hal sano ah, isagana waa garaash koobe, wuxuu danaynayay warbixinteyda. Markii aan xoogaa warka wadaba, waxaan xusuustaa shidaalkii oo igu taagnaa ayuu Geerishko igu yidhi: "Warkii wad, shidaalkan aad doonayso ma dhamma intii iga baxday ayaan hore ciidan yar oo dhoolato samaynayay." Jenaraal Samatar wuxuu nagu yidhi. Markaas ayaan inta qaboobay aan si quman u sii waday warbixintii. Bal eeg sida fudud oo loogu diyaar yahay codsiga Jenaraal Samatar iyo sida loo soo dhoweynayo, warbixinta Afrikana looga dhegaysanayo, looguna kalsoon yahay inuu ka run sheegayo warkiisa. Labadeena wafdi Ruushka ayaan wada joognay. Labo, tan labaad waxaan kasoo xiganayaa, ayuu yidhi Faarax Qare, kitaabkayga, waa kitaabka Dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya 1964-kii iyo 77-kii, bogga 57. Markii uu dagaalku foodda ahaa horraantii Juun 1977-kii, wuxuu dagaalku uu qarxi doonaa bil kadib. Xiriirka Soomaaliya iyo Ruushkana wuxuu marayay meel halis ah, dalkana wuxuu u diyaargaroobayay dagaal. Dalalka hantiwadaaggana jilbaha ayay nooga taagan yihiin, jawiguna uu isku bilay mid dagaal. Ayaa waxaa Moscow loo diray madaxweyne ku-xigeenka koowaad, waa Jenaraal Samatare. Si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey wasiirka, wuxuuna la kulmay Brezhnev, hogaamiyaha koowaad ee Midowga Sofiyeeti. Sheeko dheer ayaa dhex martay labada mas'uul. Sida la ogsoon yahay, Brezhnev ma qaabilo madaxda dowladaha yaryar ama culays weyn aan lahayn. Samatarna ma ahayn madaxweyne, laakiinse duruufta siyaasadeed ee Sofiyeetka uu ku jiray ayaa fududaysay oo ahayd in Soomaaliya iyo Itoobiya laga dhigo laba dal oo jaal ah, xubnana ka ah bahda hantiwadaagga. Arrintan ka sokow, Samatar waxaa lagu tilmaami jiray saaxiibka Sofiyeetka. Jenaraal Samatar wuxuu gaarsiiyey hogaamiye Brezhnev in Soomaaliya ay ogoshahay in la sii wado wadahadalka, laakiinse wuxuu ku qanciyey Brezhnev in laga bilaabo heer farsamo oo wasiirro ah. Ruushkuna waxay doonayeen in Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste la isugu keeno Moscow si arrinta deg deg loogu dhammeeyo. Soomaaliyana sida muuqatay waxay u baahnayd wakhti dheer. Waxaan kusii darayaa in dagaalkii 77-kii uu qarxay 7-dii bisha toddobaad 1977-kii, dowladda Ruushkana ay caddaysay 17-dii bisha sideedaad 1977-kii inay ka joojiday Soomaaliya kaalmadii militariga iyo shidaalkiiba. Markaas madaxweyne Siyaad ayaa booqasho gaar ah ku tegey Moscow 29-kii ilaa 31-kii bisha sideedaad 1977-kii, isaga oo u siday dowladda Sofiyeetka soo jeedin ka koobnayd laba qodob. Kow, inuu diyaar u yahay in uu la kulmo Mingisto si loo soo idleeyo khilaafka labada dal, in Midowga Sofiyeeti uu sii wado kaalmadii uu siin jiray Soomaaliya oo Midowga Sofiyeeti ay joojisay 17-kii bishan. Madaxweyne Siyaad si barotokool hoose ah ayaa loo soo dhoweeyey oo aan ahayn si wanaagsan. Brezhnevna lama kulmin, wax jawaabana lama siinin. Wuxuu isaga soo laabtay Muqdisho isaga oo faramiran. Bal eeg sida loo soo dhoweeyey Jenaraal Samatar.
Madaxweyne Siyaadna loo gacan bidixeeyey. Ujeeddada aan ka lahaa labadan sheeko iyo wixii ka horreeyey waxay ahayd sida Jenaraal Samatar loo xushmayn jiray gudaha iyo dibaddaba, taas oo uu ku kasbaday karti, daacad iyo hanashada howshiisa. Weliba haddii warkan lala akhriyo wixii aan kusoo qornay cutubyadii hore, Jenaraal Samatar wuxuu ku mashquulsanaa dagaalkii 77kii, kadibna dagaalkii xuduudda ee dhigmiiradka ahaa oo dalka ay ku hayeen Itoobiya iyo jabhadihii hubaysnaa oo aan uga soo hadalnay cutubyada shanaad iyo lixaad ee buuggan oo daawadayaal aanan duubin. Hase yeeshee horraantii 1981kii Jaale Siyaad wuxuu sameeyey nidaam cusub oo xubnihii golihii sare dib loo abaabulay laguna habeeyey guddiyo. Jenaraal Samatar wuxuu noqday guddoomiyaha guddiga difaaca iyo nabadgelyada. Sarreeye guuto Axmed Saleebaan Dafle wuxuu noqday ku-xigeenkiisa. Muddadan waxaa loo dhiibay wasaaraddii gaashaandhigga sarreeyegaas Cumar Xaaji Masalle oo muddo dheer lagu tirin jiray dhaxal sugaha duqa. Hase yeeshee kuma daahin oo Jenaraal Samatar ayaa loo soo celiyey. Cumar wuxuu arkay saraakiisha tolkiisa oo garbuhu u buuxaan, gaadiid cusubna kula tamashlaynaya magaalada Muqdisho. Jenaraal Samatar uu isha ka qabsan jiray, ayaguna ay dhuran jireen, ammaanina jireen. Sarreeyegaas Cumar wuxuu damcay sida muuqatay ama Xamar tiilay in saraakiishan uu rag adada ka soo saaro. Sidaas awgeed wuxuu u kala beddelay ciidamada. Saraakiishii jirtay ciidamada oo Hawiye u badnaydna gudaha waa Xamare ayuu soo geliyey. Maxaa xigay? Raggii qaraabada ahaa ee bartay joogjoogga Xamar iyo qabowga way xamili waayeen noloshii ciidamada, waxayna u garteen Cumar Xaaji inuu cadowgooda yahay oo jecel Hawiyahan uu soo geliyey raaxada Xamar, iyagana cadaabta u diray. Laakiinse Cumar waxay ka ahayd nolosha dhabteeda ha soo arkaano. Sidaas awgeed sarreegaas Cumar Xaaji Masalle waxay ugu magac dareen Mariixaankii Cumar Hawiye. Kuma sinaanin raggan intaas ee waxay ku dacweeyeen duqa Maxamed Siyaad Barre, waana ku guulaysteen in Jenaraal Samatar loo soo celiyo wasaaradda gaashaandhigga. Ninkii Cumar Xaaji ahaana waxaa loo dhiibay wasaaradda caafimaadka. Muddo yar kadibna waaba la xiray 1982kii ilaa 88kii. Dabcan Jenaraal Samatar wuxuu ku dhaqay saraakiishan sidii uu awal hore ku dhaqi jiray, isagana waxay u aqoonsadeen nasteex uga roon nacabkii ahaa Cumar Xaaji. Haddii aan dhinac iska dhigno dhaqankii ka jiray dowladdii kacaanka oo aan ku magacaabay siyaasad, kana hadalno sida uu u socday maamulka dalka, siyaasad cad ayaa u jeexnayd maamulkii kacaanka oo lagu soo kookoobay 13kii qodob ee ku qornayd warqaddii koowaad oo loo yaqiinay cahdigii kacaanka. Intaas waxaa la jiray falsafad siyaasadeed, istiraatiijiyad cad iyo qorshe howleed joogto ah oo uu maamulku ku socdo. Maamulka dowladda kacaanka wuxuu ku lahaa mas'uul kasta qayb ku qeexan qorshe howleedka oo laga sugayay fulinteeda, waana u madax bannaanaa howshiisa. Wixii talo iyo toosin ah waxaa ku lahaa mas'uulka ka sarreeya. Go'aamada waaweyn waxaa guddoominayay Jaale Siyaad. Runtii Jenaraal Samatar wuxuu ahaa ruuxa ugu dhow duqa, isaguna uu aad ugu kalsoon yahay oo uu taladiisa qaato. Samatarna wuxuu ahaa ruux daacad howlkar ah, dadkana uu jecel yahay. Xitaa qoyska hoose ee Jaale Siyaad ay aad u ixtiraamaan uguna kalsoonaayeen. Waxaan maqli jirnay saraakiil ahaan in Jenaraal Samatar uu kala maslaxo xaajiga iyo xaajiyadda. Waxaa huban in xubnaha xafiiska siyaasadda ee iyaguna si daacadnimo ah ay ula shaqayn jireen duqa, gaar ahaan sarreegaas Xuseen Kulmiye Afrax iyo sarreeye guuto Axmed Saleebaan Dafle. Jenaraal Samatar wuxuu watay howshiisa wasaaradda gaashaandhigga ilaa 1dii bisha labaad 1987kii oo markaas loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka. Laakiinse maxay ahayd sababtii ka dambaysay iyada oo la cuskanayo xogihii bulshada dhex wareegayay wakhtigaas? Waan u nasan doonnaa, laakiinse waan u imaan doonnaa. Mana foga, waa laba bog kadib oo keliya. Haddase waxaan ka hormarinayaa qodob aad u iftiiminaya sababta iyada ah. Aan u nimaadno shilkii Jaale Siyaad ee 23kii bisha shanaad 1986kii. Madaxweyne Siyaad wuxuu galay shil baabuur uu waday guddoomiyihii gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Xasan Abshir Faarax, kana dhacay Baar Xaraf, waddada Muqdisho Afgooye, casarkii 23kii bisha shanaad 1986kii. Waxaa lagu daaweynayay duqa Sacuudiga, wuxuuna dalka kusoo laabtay bil kadib. Muddada uu jiray cisbitaalka waxaa dalka maamulayay dastuur ahaan Jenaraal Samatar oo si deggan wax u waday. Hase yeeshee welwel weyn ayaa ka jiray qoysweynaha duqa. Qoysweynuhu waa Mariixaan oo horseed uu u ahaa qoysarihiisa, gaar ahaan Xaajiyad Khadiijo Maslax iyo kuwo kale oo xoogaa ciriiri ah geliyeen maamulkii uu hogaaminayay Jenaraal Samatar. Aan dhegaysanno Jenaraal Jilcow oo ka hadlayay arrintan. Wuxuu qoray isaga oo ka hadlayay dhibkii iyo xushmaddarradii oo qoyska uu ku hayay madaxweynahan kusimaha ah.
Waa Jenaraal Samatare. Wuxuu qoray muddadii Maxamed Siyaad Barre uu ku jiray cisbitaalka Riyaad, Sacuudiga. Xilka kumeelgaarka ah ee madaxweynaha waxaa dastuurka dalku siinayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo ah Maxamed Cali Samatar. Hase yeeshee qoyskii ayaa ka hor joogsaday howshiisa. Samatar oo ahaa nin aad u caqli badan, garaadkiisuna uu kobcay, aqoontiisana sarraysay, wuxuu u liqay dhibaatadii ay u geysatay carruurta duqa, wuxuuna isku dayay inuu maaweeliyo jawiga arrintaasna dejiyo, isaga oo isticmaalayay xikmadda ay gaarka u leedahay magaalada Kismaayo ee uu ku dhashay Samatar oo ahayd: run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha weynin. Dhammaad warkii Jenaraal Jilcow. Welwelka ciddan wuxuu ahaa in dowladnimadu ay gacantooda ka baxayso haddii uu duqu geeriyoodo. Markii uu soo noqdayba waxay hordhigeen dhowr codsi oo ay ku ballaarinayeen awooddooda, looguna gogol xaarayo in dowladdu aysan ka bixin gacantooda, maadaama ay ku sigteen haddii uu Siyaad dhiman lahaa inay weyn lahaayeen. Codsigu wuxuu ahaa sida waagaas la sheegi jiray sidaan: 1, in xubin loogu daro guddiga siyaasadda. 2, inay maamulaan wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, inay maamulaan wasaaradda maaliyadda. 4, inay maamulaan wasaaradda arrimaha dibadda. Duqii waa uu ku cudur daartay qodobka koowaad, wuxuuse u ballan qaaday inuu fulinayo qodobka labaad, saddexaad iyo afaraad. Sidaas awgeed wuxuu sameeyey madaxweyne Siyaad isbeddel xukuumadeed, wuxuuna u magacaabay Jenaraal Samatar wasiirka koowaad 1-ga bisha labaad 1987-kii. Sababta aan soo xusnay awgeed, waxaa hore loo yidhi ninkii ku jecel naftiisa ayuu kaa jecel yahay. Sidoo u fuliyey duqa saddexdii qodob. 1, wuxuu labo isugu magacaabay wasiirka gaashaandhigga iyo kan arrimaha dibadda ee xukuumaddii ra'iisul wasaare Jenaraal Samatar. 3, wuxuu u magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Barre wasiirka maaliyadda ee xukuumaddii Jenaraal Samatar. Dhammaadkii sanadkan 1987-kii waxaa la sameeyey isbeddel xukuumadeed, isaga oo aan hilmaamaynin ballanqaadkii qoyska. Wuxuu sameeyey: 1, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Jaamac Barre. 2, wasaaradda gaashaandhigga wuxuu u dhiibay wasiir ahaan Jenaraal Aadan Gabyow. Jenaraal Gaanina wasiir ku-xigeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u dhiibay sarreeye guuto Maslax Maxamed Siyaad Barre. 3, wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Xaamud, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, waxaana la sheegay in madaxda ka hooseysa wasiirka ay ka mid yihiin kuwa ka soo jeeda qoyska duqa. Sidan ayuu Jenaraal Samatar ku howlgalay oo xaaladdu iska ahayd mindi dabada laga haysto, laakiinse dhib weyn kuma haynin Samatar, waayo horay ayuu ugu jiray maamulkan madaxa iyo majaha isla galay. Dadku waa la yaabeen xilkan cusub ee loo dhiibay Jenaraal Samatar. Saxaafadduna way soo dhex gashay oo weydiisay. Jenaraal Samatar laftiisa wuxuu ku jawaabay: runtii waa hawl muhiim ah oo culays ka yaraynaysa Jaalasiyaad, dardarna gelin karta fulinta waajibaadyada laamaha xukuumadda. Mar wax laga weydiiyey barotokoolka jagadan cusub, wuxuu ku jawaabay: waxaan ahay ra'iisul wasaare, horena waan u ahaa, welina waan ahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, sidaas awgeed waa jagada labaad ee dowladda. Jenaraal Samatar wuxuu hayay jagadan 3 sano iyo dhowr bilood, min Febraayo 1987-kii ilaa May 1990-kii, waana marxaladdii uu dalku ku socday burburka. Sababtuna waxay ahayd: 1, musuq maasuq baahay oo xishood beelay, cidna aysan waxba ka qaban karin. 2, qabyaalad maryaha dhigatay oo xishood beeshay. 3, dhaqaale xumo baahday oo daawo beeshay. 4, dagaalo jabhadeed oo xooggan. Daawadayaal, xogahan oo faahfaahsan waxaad ka heli kartiin buugga Waayo Arag juska saddexaad, sidoo kalena YouTube-ka Qarnijoog oo uu ku jiraa. Talada dalka waxay gacanta ugu jirtay madaxweyne Siyaad iyo qoyskiisa oo markaas talada siinayay. Jenaraal Samatar iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankuba waxay iska ahaayeen mu'asasaad dastuuri ah, hase yeeshee magacuyaal ah. Ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin hore, culamaa'udiin, duubab, waxgarad iyo wax lamid ah waxay wadeen muddo dheer talooyin loo soo jeedinayay dowladda oo ku saabsan badbaadinta dalka, laakiinse duqu ma dhegaysan jirin. Waxaana ka mid ahaa 1990-kii baaqii manifesto oo ay saxiixeen 114 shakhsi oo uu ugu horreeyey madaxweynihii koowaad ee dalka, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Laakiinse dowladdii Soomaaliyeed waxay kula dhaqaaqday xarig iyo raacdays. Haddaba Jenaraal Samatar arrintan mid uu wax ka qaban karo ma ahayn iyo cid kale oo aan ka ahayn madaxweyne Siyaad, isaguna tala kasta dhegaha ayuu ka furaystay. Bishii Sebteembar 1990-kii waxaa howlgashay xukuumaddii beddeshay tii Jenaraal Samatar, uuna ra'iisul wasaare ka ahaa Mudane Maxamed Xawaadle Madar. Dowladdiina way ku kor duntay iyada oo xukuumadda cusub waxba u suurtagelin. Runi waa sheegide, dadkii Soomaaliyeed ee ku hoos noolaa dowladdii kacaanka oo ay ka mid ahaayeen Xubnihii golaha sare ee kacaanka, Samatarna uu ku jiray, waxay ku noolaayeen jawi uu ku yaraa ogsajiinku oo cid waa xur la dhihi karay ma jirin. Dhammaantoodna waxay ku socdeen xigmaddii Kismaayo oo ahayd: run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin, oo ruux si dhab ah loo fasiri karo dhaqankiisa dhabta ah ma jirin. Muddadii ay jirtay xukuumaddii ra'iisul wasaare Xawaadle Madar, 4 bil oo walaac oo aan waxqabad jirin, Jenaraal Samatar barotokool ahaan wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Jenaraal Kulmiyana madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xawaadle Madar. Lamarka saddexaad waxaan kusoo gunaanadayaa war laga soo wariyey sarreegaas Xuseen Kulmiye Afrax oo ahaa in tolkiisu ay ku yidhaahdeen: waxba nooma qaban, ceel nooma qodin, waddo nooma dhisin oo cisbitaal nooma dhisin, ma waadna ahayn wax matare. Markaas ayuu wuxuu yidhi: war ninkii libaaxan dadqaadka ah waa odaysiyaade iska soo badbaadiyey 21 sano, miyaan geesi wax weyn qabtay ahayn? Sidaas awgeed muddadii kacaanka cid kasta oo uu Jenaraal Samatar ku jiro waxay ku socotay nidaamka siyaasadda oo ah sidii aanu soo qeexnay, ee ma jirin cid ah siyaasi sida dunida u taqaano. Xigmadda weyn oo nolosha hagta waxay ahayd tii Kismaayo oo Jenaraal Jilcow uu tilmaamayay, laakiinse Jenaraal Samatar dalkiisa wuxuu u ahaa adeege waxtar daacad ah, aabowsiyaadna iska jira oo la dabaasha. Run ahaantii Jenaraal Samatar wuxuu ahaa cabqari ceegsan, haddana aan ceeboobin. Aan u nimaadno cutubka sideedaad iyo Samatar oo qaxooti ah. Daawadayaal, barnaamijkan aan uga hadlaynay taariikhda sarreeye guuto Maxamed Cali Samatar qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan Sarreeye Guuto Maxamed Cali Samatar waxaad ka helaysaa Barakaat Bookshop.